Qorigaa isku dhajiya ee damca inuu ciidankaa ka amar qaadan waayo ama dagaalama, inuu noqonayso waajibaadkiisu dil inuu gaadho inay noqonayso. Innagu deegaan ahaan iyo heer dalba aan isla qaadanay go'aankaas, annagu inaan xagganaga aan ka dhaqan gelino, idinkuna haddaan ka dhaqan geliseen aanu sii adkayno. Maalmahan waxaa wada hadlay taliyaha ciidanka dowladda deegaanka Soomaalida iyo taliyaha nabad sugidda dowladda Soomaaliya, Jenaraal Cabdi Cali Siyaad iyo Mahad Salaad Balanballe, iyo ciidanka qaranka ee Soomaaliyeed, taliyaha ee nabad sugidda Galmudug, shacabka, odayaasha, cuqaasha iyo dhalinyarada ee shalay runtii si diiran noogu soo dhoweeyey oo meeqaam sare leh, sida fiicanna noo martigeliyey ilaa xalay aan la joognay ilaa maanta. Soo dhoweynta haddaan ka gudbo, kolley annagu ka dowlad ahaan waxaa naga go'an.
Soo dhawaada khiyaaray meel walboo dunida ka joogta ama waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida. Dowlad deegaanka Soomaalida ayaa loo soo gacangeliyey laba shaksi oo u dhalatay gobolka Doollo, sida xogta laygu sheegay, gaar ahaan beesha reer Xaaji Makaahiil. Waxaa la leeyahay waa laba nin oo dagaalkii dhowaan dhacay qayb ka ahaa. Waa laba nin oo dilal hore geystay, u baxsaday ilaa Muqdisho, gaadhay Muqdisho, laakiin dowladda uu hogaamiyey Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo qabatay. Dowlad deegaanka Soomaalida ayaana kala shaqeeyey baa la leeyahay. Dhalinyaradan say ku soo qabatay dowladda Soomaaliya? Soo dhiibisida la soo dhiibay sharci miyaa mise ma aha? Ma dhalinyarada dembi ma laga galay mise lagama gelin? Waan dul istaagaynaa, dhinacyo kala duwanna waan ka fiirinayaa iyo cidda fududaysay dhalinyaradaasi in gacanta lagu soo dhigo. Waan dul istaagaynaa, waana ag istaagaynaa shacabka deegaanka Soomaalida. Haddii qofkii baxsada dembi gel iyo yuuna gelinba, had tusaale ahaan maamulka deegaanku ciidamay qoranayaan soo maha. Haddaad diidda inaad ciidan Itoobiya noqoto ood rabto inaad iskaga hayaanta meesha si kalena aadan ku badbaadi karin, hadday dowladdii Soomaaliya ku soo celinayso, dadka deegaanka maxaa la gudboon? War Soomaali aad u carartaan ood Soomaalinimo ka raadisaan oo ehela ma jiro. Laba mid un dadka deegaanku waa inay laba mid qaataan: inaad Itoobiya toos iskugu dhiibtaan ood Etoobiyaan noqotaan ood cadow u aragtaan dalka Soomaaliya, aad cadow u aragtaan ood Oromka iyo Amxaarka aad la mid noqotaan oo diiddaanba inaad Af Soomaali ku hadashaan. Sababtoo ay tahay dhallinyaradan cararaysa ma dembiilayaal baa mise ma aha? Waa dood meesha taal. Yaa xaqiijiyey? Dowladda Soomaaliya ma heshay dad ka madax bannaan kuwa raadinaya? Ma heshay caddayma? Ma keentay maxkamad? Ma keentay kuway dembiga ka galeen iyo kuwii laga galayba labadiiba ma la helay? Oo faamil ahaan ma loo yidhi raggan miyaa ma qisaas baa? Itoobiya qisaas kama jirto. Sababta loo soo dhiibay maxay tahay? Marka mag baa la kala qaataa, mag halkaasaa lagu kala qaadan karaa. Marka haddiiba dadkii Soomaaliyeed saa loo gelayo, dadku marka inay Etoobiyaan saxa noqdaan, Itoobiyaanka saxa cidima soo dhiibto. Oromku waa iska tagaa, Boosaaso iska tagaa, iska xamaasha, dhowr sano kadib markuu nidaamkii baxan uu iska yimaadaa. Amxaarku saasoo kaleete, Dhabuubku saasoo kaleete, laakiin wiilka dowlad deegaanka Soomaalida dhasha waa la soo dhiibaa. Marka laba waa midun: inaad Etoobiyaan saxa noqotaan oo Amxaarka biyaha la cabtaan oo wuxuu halkuu ka kabada aad ka kabataan, iyo inaad dagaalantaan oo dal gaara noqotaan ood Etoobiyaanna iska saartaan, Soomaalina iska saartaan, dal gaara. Marka haddii lagu soo dhiiba dalkaaga waad cadaalad ka heli, laakiin maanta lama garanayo wiilka baxsada la soo dhiibay sharciga loo cuskada lama garanayo. Wiilkan hadduu askarnimo ka cararay ka hor, dhalinyaro badan oo askarta ka cararaysaa jira in Itoobiya qortaan, haddana shaati dembiinima lagu dhejinayo, iyadana waan dul istaagaynaa. Mustafa Cagjar oo gabaabsi yahay waqtigiisu, Oo saa u galgalanaya galgalasho. Dowladda Itoobiya waxay sheegtay bisha sagaalaad wixii ka dambeeya inuu dhammaan deegaanada isbeddel ka dhacayo. Intaa ka hor Mustafa wuxuu doonu samayn, fartuu doonu qori, dhibaatadu doontuu geysan, ayadana taa ku bishaaraysta. Itoobiyada sare way iswada diidantahay xaqiiqada dhabta. Nimankii Tigraygaha iyo Abiy Axmed oo madaxweyne noqday ayaa hanjabaado iyo calaacal isdhex socda isu diraya. Shacabka Etoobiyan waxay sheegeen inay daawadayaal ka yihiin waxa ay siyaasiyiinta Itoobiya isku hayaan. Kii xoog roonaada ayaa xabagta goosan waay. Qodobadaas horta ayaan faaqidaya qaari barnaamij shargaray meel fogna gaadhsiiya. Laygtu waa mid muuqaalka fogeynaysa, idinkuna waad mahadsantiin. Aynu u gudagalno dowlad deegaankan ku horreynaya. Labada wiil ee dhallinyaradaha ee laga soo qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ee dowladda Soomaaliya ay soo qabatay, waxyaabo badan baa ku gadaaman. Dhalinyaradaas waa dhalinyaro Soomaaliyeed, dowlad deegaanka u dhasheen. Sababta ay dowlad deegaanka uga carareen Muqdisho u tageen waa inay ammaan helaan. Dhalinyaradan qaabka loo soo dhiibay waxaa laga dhigay dembiilayaal dad laayay. Haba laayaan, waaba dhici kartaa, waxa ilki iyo carab baa isqooma, waa bini aadmi, dil waa ka dhici karaa oo adduunyadan baaba saasa imtixaankaasa. Ha la soo dhiibee, ma yihiin niman lagu fulin rabo qisaas? Ma yihiin oo sharci qisaaseed meeshaa ma ka shaqeeyaa? Ma yihiin mid labadii reer ee kii wax laga dilay iyo kii wax dilayba ay raalli ku yihiin? Ma yahay? Dowlad deegaanka waa maya. Dowlad deegaanka qisaas lama fuliyo, mag baa la kala qaataa. Qofku waa iska xidhnaan, dadkuna mag bay kala qaataan. Waay loo soo dhiibay wiilashan marka? Dowladda Soomaaliya ma xaqiijisay sababta wiilashan ay u soo dhiibtay? War meeshan ma wiilashan waa loo baahan yahay oo hawshaasaa jirta, laba reer baa ku kala waa lasu qisaas raa, waa maya, meeshaa kama jirto soomaha. Maxaad uga baahantihiin haddii kolley labada reer ma kala qaadanayaan? Nin baxsaday muxuu inii tari oo ammaan raadinayo asagu? Ko xaqiiqa ma tahay waxa wiilashan loo raadinayo? Ilaa waxaan ognahay wiilal badan oo dowlad deegaanka Soomaalida u dhashay inay ka cararayaan in ciidamada Itoobiya loo qoro, ay diidan yihiin, ka baxsanayaan. Dowladda Soomaaliya ma xaqiijisa dhalinyarada? Ma waraysatay? Eheladooda xidhiir ma la soo samaysay? Dhalinyarada ma soo celinaa mise waa iska daynaa? Ehelkooda ma ku qancay mise kuma qancin? Ayadana waa dood kale. Dadka deegaanka Soomaalida laba dhinac bay ka gubanayaan. Itoobiyana lama shaqaystaan oo Itoobiya ayadaa dhibaato ku haysa oo dad diidan bay qasbaysaa, oo de haddaad diiday qofkii inuu ku dilay noqonaysaa oo xoog isku ogolaysa. Itoobiya xoog isku ogolaysa bay leedahay, wayna kari la'da. Walaalahoodii Soomaaliyeedna ma rabaan dadka deegaanka oo cadowgii bay usoo gacan gelinaya. Waa kay Puntland 60 ka badan soo dhiibtay, dowladda Somalia maanta waad soo dhiibtay, Somaliland way soo dhiibtaa. Dadkani Soomaalidu ma rabto, ayagunbaa Soomaaliya daba ordaya. Soomaaliya dadkan ma rabto. Waa niman yoo laba midun yeela: inaad rag noqotaan oo dalkiina xoraysataan ood cadowga iska saartaan ood dhimasho ogolaataan ood geeridu waktiga qaar ka wanaagsan nolosha nolol ka fiican laba dhinacaad ka gubanaysaan aad ka baxdaan oo Itoobiya intaad iska saartaan dal gaar ah oo sharciyo la yaqaana leh oo isxukumo aad noqotaan, una baahnayn Soomaaliya iyo Itoobiya toona. Mid waa middaas. Midda labaadi waa inaad Itoobiya toos ugu biirtaan. Etoobiyaan asal ah, mindhinowda haya, gujuu mooyaan aan af Soomaali aqoonin, af Soomaaliga ka faana, jinta jilicsan dhah awowey waa ayaan ka raacay, meesha Itoobiyaanku ka cabaan ka caba inaad noqotaan. Labadaa wadda dhaanta aan ma garanayo, laakiin Etoobiyaan ka carari oo Etoobiyaan waan diidana, Soomaali baan u cari, Soomaaligana kuma rabo, wuu kusoo celinaya. Dhexdaad ku baaba'deen Soomaalida dowlad deegaankaahi.
Sidani xal ma aha. Ilaahay xal ha keeno. Dhallinyaradii deegaanku way jabtay. Laba cadow baa isu celiyey, Soomaali iyo Etoobiyaan ayaa isu celiyey. Gabayaa barnaamijka intaas kusoo gabagabeynaya. Khare barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaarsiiya. Intaa midkaa mid lamid ah ku kulmi doona, waxay kaga tegaya sida.